Tani waa taariikh nololeedka iyo waxqabadkii ruuxiga ahaa ee Jenaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Jenaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe 31-dii Maarso 1972-dii, gaar ahaan degmada Warsheeq. Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu dugsigiisii sare ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu ka citimay waddanka Suudaan, halkaas oo kusoo qaatay waxbarashada heerkeeda koowaad iyo tan labaad ee master degree-ga. Waxa uuna ka qalin bedeshay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika, Khartuum, Suudaan. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu door muhiima ka qaatay dib u dhiska xarumaha dowladeed ee magaalada Muqdisho inta uu ahaa duqa magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa xarumihii ugu muhiimsanaa ee doorka muhiimka ah uu ka ciyaaray dhismahooda Jenaraal Muungaab xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ah xarunta hadda ay ku shaqeyso maamulka gobolka Banaadir kadib burburkii dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalka. Bishii Sebteembar 2014-kii, Muungaab waxa uu bilaabay qorshe ballaaran oo lagu dayactirayo xarumaha dowladda burburay intii lagu jiray dagaaladii sukeeye. Qorshahan waxa uu diiradda ku saaray dib u howlgelinta xarumo muhiim ah, sida xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne, Visha Governo, si loo xoojiyo adeegyada bulsho ee maamulka gobolka Banaadir.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay in la dayactiro. Markii aan injineero fara badan oo dhowr ah iyo dad ajaanib ahba oo injineero ah iyo kuwa Soomaaliya intaba aan tala gelinay, fikradaha waxaa isku khilaafeen waa in la wada dumiyaa iyo waa la dayactiri karaa. Laakiin waxaa xoog badatay majoritygii afkaartii aan aruurin, wuxuu u batay in ay ugu wanaagsan tahay in sideeda dib loogu dayactiri karo, dhisaynkeeda horena lagu soo celin karo.
Xaruntan cusub waxaa loo sameeyey naqshad casri ah oo u qalanta adeegyada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo lagu daray qalab iyo adeegyo casri ah, dhismo waaweyn, hoolal shirar iyo xafiisyo u diyaarsan maamulka. Intaa waxaa dheer, maamulka gobolka Banaadir waxa uu faray in dib loo howlgeliyo suuq muhiim ah oo ku yaalo degmada Xamar Jajab, kaasoo la yidhaahdo Suuqii Ansaloti. Dadaaladii Muungaab ee dib u dhiska xarumaha dowladda waxa ay dhidibada u aastay horumarka maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay sidoo kale dhiirigelisay iskaashiga caalamiga ah ee lagu taageerayo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Maxaa ka mid ah xilalkii uu soo qabtay Muungaab? 1, gudoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Agoosto 12-keedii 2010-ka ilaa 18-kii Febraayo 2014-ka. Muungaab waxa uu noqday mid kaalin mugleh ka qaatay anshaxa ciidamada qalabka sida iyo samata bixinta amniga magaalada Muqdisho inta uu ka howlgalayay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida. Sidoo kale isla maxkamadaas ayuu ka noqday garsoore. 2, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Febraayo 27-deedii 2014-ka ilaa Oktoobar 2015-kii. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay duqa magaalada Muqdisho. Waxa uuna ahaa qorshe loogu talagalay in wax looga qabto amniga magaalada Muqdisho, kaasoo hirgalay. 3, wasiiru dowlihii Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa hirgashay 9-kii Agost 2016-kii. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa haliyey u bisil wax u qabadka dadkiisa nugul, isagoo diyaar u ah dhegeysiga codsiyada dadweynaha, wax ka qabashada amniga iyo dib u dhiska dalka. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka Hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.